Iminka waxa halkan yaalaan ku tusi karaa sample aad u fara badan. Qaybo ka mid waxay ka yimaadeen Muqdisho, qaybo ka mid waxay ka yimaadeen Qardho, qaybo ka mid waxay ka yimaadeen Gaalkacyo, qaybo waxay ka yimaadeen Beledweyn, qaybo waxay ka yimaadeen Garoowe.
Waxaanu ku sugannahay shaybaadhka hubinta iyo daaweynta ee biyaha ee ay leedahay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Shaybaadhkan oo ah ka keliya ee ku yaala deegaamada Somaliland ayaa lagu hubiyaa biyaha tayadooda, sidoo kalena waxaa lagu daaweeyaa biyaha magaalada Hargeysa. Maaha oo keliya Hargeysa oo keliya, sidoo kale waxaa looga yimaadaa deegaamada kala duwan ee Somaliland iyo weliba kuwa ka baxsan Somaliland, sida Soomaaliya iyo deegaamada kale ee Puntland, oo biyahooda halkan la keeno oo lagu hubiyo tayadooda. Waxaana keena hay-adaha iyo dad kale oo gaar u keensadaba si loogu hubiyo tayada biyaha. Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa qaabka u shaqeeyo iyo waxa uu ka bedelay biyaha magaalada Hargeysa.
Shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa, Xasan, waxaa la aasaasay 2020-kii. Intaa waxay ka dambeysay wuxuu ka shaqaynayay horumarinta tayada biyaha Hargeysa. Shan shaqo ayaan u kala qaybin karaa shaqooyinka uu shaybaadhku qabto. Kow, waxaa ka mid ah shaqooyinka shaybaadhku qabto in si joogtaa loo daweeyo biyaha. Markaa waxaan ku dadaalaa subax walba biyaha in chlorine-ta lagu daro. Inan gaaraa loo tababaray, wuxuu joogaa xarunta pump stationka Geedeeble, halkaasuu subax walba biyaha kaga soo daraa chlorine-ta. Annaguna tiimkayga halka jooga oo lix qof ka koobani waxaanu leenahay mobile team baanu leenahay, subax walba baxa, degmo kasta waanu tagnaa, waxaan kasoo qaadnaa samples baan kasoo qaadnaa. Sampleska waxaa la eegayaa biyaha chlorine-toodu intay maraysa. Oo shaybaarku waxyaaba qodobka laba saddexaad uu sameeyo waxaa ka mid ah, marka laga yimaado wacyigelinta iyo daweynta biyaha, waxaa ka mid ah cilmi baadhisyada. Waxaanu sameynay cilmi baadhis aanu taangiga iyo isku barbardhigayno line-ka, iyadoo xaafadda line-kii yimi uu nadiif ahaa ayaa taangigii bacteria aad u fara badani ku jirta. Markaanu dadkii markaa su-aalo weydiinana, waxaanu ogaanay dadka qaar inaanay dhowr iyo toban sano taangigan maydhinba, si xagga sare u saareen ama dhulka u dhigeen uu yaalo. Markaa waad arkaysa in bulshada wacyigeeda iminka soo kacay, ay fahantay taangigan inuu dhibaato u keeni karo. Qodobka afraad ee shaqooyinka aanu qabano kamid a waxaa kamid ah Somaliland biyaa laga keeno, tusaale ahaan bari iyo galbeed baana loo keenaa, ama hay'ad ha noqdaan ama dad shaksiyaada ha noqdaan. Waxaana loo keenaa biyo ceelo la qoday, waxaana loo keenaa dhaaman baana loo keenaa la doonayo in la ogaado tayada biyahaas. Kuwaana waanu u baadhnaa. Sidoo kale waxaa laga keenaa gobol dalalka jaarka sida Soomaaliya iyo Puntland oo kale. Iminka waxaa halkan yaalaan ku tusi karaa sample aad u fara badan. Qaybo ka mid waxay ka yimaadeen Muqdisho, qaybo ka mid waxay ka yimaadeen Qardho, qaybo ka mid waxay ka yimaadeen Gaalkacyo, qaybo waxay ka yimaadeen Beledweyn, qaybo waxay ka yimaadeen Garoowe. Intaasoo meelooda kala duwan ayay ka yimaadaan. Maadaama aanu nahay shaybaarka ugu weyne ku yaala eriyadan Soomaali, dadka af Soomaaliya ku hadlaya degan yihiin, intaaba way nooga yimaadaan. Waxa ugu badan aanu la macaamile noo keenaan waa hay'ado oo mujtamacyada ama dowladi nooma keento, ama inta badan dadka shakhsiyaadka ahi way yaryihiin. Hay-adaha jira dadka ceelal qoda, dhaamam qoda. Markaa markay hay-addii dhaam ka qodo, iminka Beledweyn waxaa nalooga keenaya maalin 14 sample ay noo keentay hay-adda Muslim Hands.
Halkan waxaa iskugu yimaaday shaqaale kala wada duwan oo kala duwan yihiin, profilekoodu kala wada duwan yahay, oo meel kala duwan wax kusoo dhigtay. Shaybaadhka wakaaladdu wuxuu qaybsamaa laba qaybood waaweyn: qayb microbiology ah, taasoo lagu baadho wixii ilma aragtiya ee biyaha ku jira ee xanuun keeni kara, iyo qayb physiochemical ah oo lagu baadho wixii elementska biyaha sunta keeni kara oo kale ee ku dhex milma. Shaqaalaha wakaaladda iyagoo backgroundka uu kala wada duwan yahay oo mid walba takhasuskiisa uu sareeyo, haddana waxaa lagu qaataa trainingna wakaaladuna siiso, oo ka mid yihiin iminka laba benchmarking oo aan Uganda ku tagnay oo lagu soo arkayay waxyaabaha iyagu nagaga duwan yihiin waxaan kasoo faa'iideysan karno.
Hello, my name is Emma.
Magacaygu waa Emma Immaculate. Waxaan ahay khabiir ku takhasusay ilaalinta tayada biyaha. Waxaan ka tirsanahay hay-adda biyaha iyo fayadhowrka ee dalka Uganda, oo ka mid ah hay-adaha biyaha ee ugu waaweyn qaaradda Afrika. Waxaan 3dii sane u dambeeyey tababarayay shaqaalaha shaybaadhka hubinta tayada ee biyaha Hargeysa. Shaqaaluhu hadda waa kuwo si fiican u tababaran oo dhammaystayna tababaradii loo baahnaa oo dhan. Hadda waxaan u imi oo keliya inaan korjoogteeyo ama kormeero siday u shaqeeyaan. Shaybaadhku waa mid qalabkii loo baahnaa oo dhammi u dhammaystiran yahay, shaqaaluhuna waa kuwo leh aqoon buuxda oo ay ku ilaalin karaan tayada biyaha. Tababarkan waxaa suurtageliyey iskaashiga u dhexeeya hay-adda biyaha iyo fayadhowrka ee Uganda iyo wakaaladda biyaha Hargeysa.
Xasano, horta arrinta ugu weyneynu ku guuleysano waxay horta shaybaadhkan dhismo ku habboon loo sameeyo oo kow, qalabkii ku habboonaa la dhigo oo laba, dad aqoonun loo reer Somaliland oo waxbartayna lasoo ururiyo meesha ka shaqeeya. Kiisoo kale imika jooga 30 sano ka badan buu ka shaqeynayay shaybaadhada.
Dhalinyartan kale aad aragtay iyaguna dad aqoontooda aad u sareyso, tababar fiican helay, khibrad shaqo wanaagsan helay. Imika horta kow inuu wixii u baahnaa loo dhammaystiro, taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu noqday inaan meesha shaqadeeda la ilaaliyo si joogto. Hargeysa, guud ahaanba gobollada kala duwan ee Somaliland, meelo ka baxsanna runtii waaba yaalla. Imika waxaa laga yaabaa samplekii ugu dambeeyo kale hataa ugu dambeeyey la keenay mid ka mid ah hodheelada waaweyn Hargeysa ceelal uu leeyahay buu keenay si looga hubiyo biyaha, oo iminka intii aad wareysiga ku jirtaan la keenay. Waxay noo dheer magaalooyin badan oo Soomaalidu leedahay oo inala jaara oo laga yaabo meelo fogfog oo Nairobi iyo meelo ka sii baxsan ay u dirsan lahaayeen in maanta Hargeysa ay keensadaan, oo de xaruntan waa xarun caafimaad oo caafimaadkii guud ee bulshada ka shaqeynaysa. Marka xagga kale laga eego, marka de caafimaadka iyo waxbarashada dadku iyagoo siyaasadda ku kala duwan baa la wada adeegsan karaa.
Marka laga tago kuwa idinku gacanta ku haysaan ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa biyaha ay siiso, waxaa jirta saaad sheegtay kuwa kale ee booyaduhu keenaana inaad hubisaan tayadooda. Kuwaasoo kale saad u hubisaan?
Xasan, waa mahadsan tahay. Iminka qofka reer Hargeyseen helin biyaha qasabadda, matalan booyadii baa biyihii keentay, biyaha waxaa laga yaaba urtooda amba dhadhankooda inuu ka shekeeyo. Marka waxay soo garacaan call centerka wakaaladda amba wakaaladda waa la soo ogeysiiya. Shaybaarku markaa isagaa dad u dira oo laga baaraa si bilaasha iyadoo waxba laga weydiinin. Hadday wax ka soo baxaan, booyadii biyaha keenta laga daba tagaa oo iyadana la siira calka biyaha ka keentay si wax looga qabto. Horta aragtida aynu ka lahayn way mira dhashay, Xasano. Waayo, number one, aragtida koowaad aan ka lahayn waxaan biyaha Hargeysa lagu isticmaalo, amba wakaaladdu ha keento amba gaadiid gaar loo yahay, biyo dee ay keenaan gaadiidkan gaarka loo yahay, biyaha waa la kantarola maanta. Waxaa kaloo in maanta samaynay, ka hor aan hore u samaynay, iyadoo khubar ay nala shaqeynaysa, cilmi baadhis lagu sameeyo biyaha Hargeysa ku hareereysan oo dhan oo badqabkooda aynu ka hubinayno. Marka maanta arrintii biyaha Hargeysa waa mid gacanteena aynu ku jirno, biyaha lagu isticmaala oo lagu guuleysto oo la maamulo. Bale dalka intiisii kale, wakaaladii kala duwanaa dalka, ceelashii gaarka loo lahaa, cid walba, hudheeladii, maanta waa meel ay ku xidhan yihiin. Waxyaabaha kale aynu ku guuleysanay ee shaybaarkani qabtay, Cabdiraxmaan iyo tiimkiisu ay qabteen, waxaa ka mid ah in loo qaado wacyiga nadaafadda weelka ay dadku biyaha ku kaydsadaan, oo berigii hore dadkeenu aanay ku baraarugsaneyn, laakiin markii ay bilaabeen, maxaan dhahdaa, kaambeyno amba ololayaal, maxaan dhahdaa, wacyigelina oo xaafadaha loo tegayo, taangigii nadiiftahaa, kii aan nadiif tahayn, bakteriyada ku jirtay la tusayo, runtii arrintaasna bulshada way gaadhay. Oo xitaa waxaanu aragnay iminka shirkado ka samaysmayba dadka inay wacyigelinta uu shaybaarku sameeyey kadib shirkado soo baxay oo dadka aad arkayso ay leeyihiin waan weelka biyaha ku kaydsan taangiyada idin saaran ayaanu idin nadiifinayna. Marka runtii arrin kaloo runtii aad ugu guuleystay waxa weeyaan wacyigelinta, maxaana dadku weelka biyaha ku kaydsan oo runtii aan lagu baraarugsanaynba marka hore. Shaqadooduna waa mid si joogta u socota, cilmi baadhis hadday tahayba si wanaagsan u socota.